Lagugu soo duulo aad "Waa wareey, waa wareey" aad oran lahayd, waa la fahmi lahaa, laakiin "Help me, help me" haddii ka war.
Dii uu dalku burburka soo maray, afkeena Soomaaliya waxa uu la kulmay caqabado badan, waxaana ka lumay adeegsigiisii oo yaraaday iyo da'yarta oo aan u buuxin sidii la rabay.
Waxaa dhici karaysa inuu ku soo haray hal maado, maado la yidhaahdo maadada af Soomaaliga ama Soomaaliga ku soo hara, macalinka dhigaana uu yahay macalin maskiina, mushaarkiisu uu ka yaryahay macalimiinta kale.
Waxaan isugu nimid inaan xusno maalinta caalamiga ee afka hooyo, taasoo ah maalin aad u qiimo badan, dhammaan dadyowga duniduna ay afkooda ay xusaan iyo luuqadooda. Shacabka Soomaaliyeed, waa maalin aynu xusuusanayno muhiimadda uu afkeennu u leeyahay jiritaankeenna, dhaqankeenna iyo aqoonsigeenna qarannimo. Afka hooyo waa tiirka ugu weyn ee hannaanka aqoonta, dhaqanka iyo isfahamka bulshada. Waa aaladda ay ugu muhiimsan tahay in laysuu gudbiyo hiddaha iyo dhaqanka, kuna kaydisa taariikhdeeda ummadda Soomaaliyeed ama ummad kasta oo jirta ay ku kaydiso luuqadeeda, taasoo ay ku buuxinayso maahmaahyaha, gabayada, sheekooyinka iyo xigmadaha iyada dhex mara. Muddadii uu dalku burburka soo maray, afkeena Soomaaliyeed wuxuu ka lumay, waxa uu la kulmay caqabado badan, waxaana ka lumay adeegsigiisii oo yaraaday iyo da'yarta oo aan u buuxin sidii la rabay. Muhiimadda uu far Soomaaligu u leeyahay inaynu xoojinno barashadeenna iyo adeegsigeedna afka Soomaaliga, gaar ahaan dhallinyarada, si aan u ilaalino jiritaankeenna iyo aqoonsigeenna dadnimo, waa inaynu u istaagnaa. Waxaa inaga saaran mas-uuliyad, mid guud iyo mid gaaraba, inaynu ilaalinno dhaqankeenna iyo jiritaankeenna oo ku salaysan afkeenna.
Sida la qiyaasayo iyo ifafaalaha muuqda kolka la eego, in la isleeyahay wakhtiyo kala duwan oo weliba dhow ayaa afaf badan ay adduunkan ka dabargoyi doonaan. Nasiib darro, afka Soomaaliga ayaa afafka lagu daray, waxaana daraasadii u horreysay kolkii la sameeyey la qiyaasay 50 sano muddo gudaheeda oo iminka dhowr iyo toban sano ay tageen, afka Soomaaliga in uu noqon doono afafka ku biirayo kuwa dabargo'aya. Waxaa la tilmaamaa sanad walba afaf muhiima oo dunidan ka jiray oo qaarkood xilliyada qaarkood afaf waaweyn ay ahaayeen ayaa sanad walba dunida ka tirma oo la waayaa cid ku hadasha. Marka afkeenna Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka loo baqayo ee halista weyn ku jira, hase yeeshee haddii la dadaalo la badbaadin karayo oo dabargo'aas waa mid laga hortegi karo. Waxaana jira sababo dabargo uu ku yimaado. Sababahaas waxaa ka mid ah marka afka dadkiisu ay nacaan, ay quursadaan, ay ku hadli waayaan. Waa sidee? Markay wax ku baran waayaan, markay wax ku qori waayaan, markay fariimaha ku gudbin waayaan. Marka astaamihiisa iyo tiirarkiisu sida ay noqdaan wax aboor uu cunay oo kale, aboorka uu galay oo kale, ay balolaan oo kale. Tusaale waxaa ka mid ah iminka marka dadku ay wax ku baran waayaan dugsiyada sida badan dalka iyaga, afka Soomaaligu qiimo badan ma laha. Dugsiyada waa yar yihiin, manhajkoo dhan ama maadooyinkoo dhan baa lagu bartaa la yidhahda, aad bay u yaryihiin. Magaalooyinka qaarkood waxaa dhici kara inaysan jirin. Marka wuxuu ka baxay waxbarashadii buu ka baxay. Waxaa dhici karaysa inuu ku soo haray hal maado, maado la yidhaahdo maadada af Soomaaliga ama Soomaaliga ku soo hara, macalinka dhigaana uu yahay macalin maskiina, mushaarkiisu uu ka yaryahay macalimiinta kale. Halkay ahayd afka Soomaaligu inuu noqdo maadada ugu qaalisan ee macalinkuna macalinka ugu sharfan uguna mushaarka badan uu noqdo. Haddii ardaygu maadadaas uu ku baasi waayo oo maadadaasi uu ku dhaco, ardayguna arday waxbarashada ku wanaagsan oo aan ku wanaagsanayn uu noqon lahaa, sidaa loo qiyaasi lahaa. Oo ardaygu haddaanu afkiisa ku soo baasin ay noqon lahayd, yani ardayga arday maadooyin kale ku dhaco kale ay la mid noqon lahayd. Waxaa kaloo jira markaan leenahay marka dadkiisu ay nacaan afka, waxaa ka mid ah afka rasmigaa markuusan noqon oo marka wax la isu qorayo, xafiiska warqadda ka soo baxda dowladda, tan iskuulka ka soo baxaysa, tan dowladda hoose ka soo baxda, tan ka soo baxaysa hay-adda xafiiskeeda, hay-adaha dalka ka shaqeeya, kuwa wadaniga ah, kuwa qalaad, kulli Waraaqaha ka soo baxa markay noqon waayeen af Soomaali iyaguna oo af Ingiriisi ama Carabi ama af kale wax laysugu gudbiyo, isla markaasi wuxuu ka baxay isticmaalkii dowladda. Afkii rasmiga ahaa sida ku qoran sharciga dalka waxa weeye af Soomaaligu afka rasmiga ee dalka waxa weeye waa af Soomaaliga. Laakiin hadda afaf kale ayaa ah. Haddii wax dowladdu xataa waxay qorayso, wasiirku marka uu dadkiisa doonaya ama madaxweynuhu fariin la wadaagayo, af Ingiriisi inay kusoo qora bay u badan tahay. Yidhaahda maanta waxaan la kulmay madaxweynaha dhig ama wasiirka dhigayga ee dalhebla. Marka wuxuu afkiisii ayuu aad u quursanayaa. Marka taas waa qayb ka mid ah. Guriga kolka la joogo ma lagu hadlaa weeye afkan, oo wax ma lagu daawadaa, wax ma lagu dhegaystaa, ma lagu qoraa, waa sidee? Suuqa sidee ka yahay? Bal eega iminka environmentigan aan joogno, ka soo horjeeda markaad sii socoto, dukaanka kale aad tagto, suuqa aad tagto, qoraal kasta oo kaa hor imaanayo waa afkee? Ya, waa afkee? Ma Soomaali ba? Farmasiga, isbitalka, iskuulka, dukaanka aad hilibka yaanyada ka soo iibsanaysa maxaa ku qoran? Supermarket, soo maha? Ya, kan kale maxaa ku qoran? Kambaniga waxaasaa ku qoran, soo maha? Alaabada kala duwan iibinaya, furniture, building materials, maxaa ku qoran? Adigu eeg, calaamad kastoo kaa hor imaanaysa waxaa ku qoran waxaan Soomaali ahayn, soo maha? Af Soomaaliga marka waxyaalaha dila iyo sababaha u dhimanayo intaas ayaa ka mid a. Marka dadkiisu ay adeegsan waayaan, uu ka baxo waxbarashada, uu ka baxo maamulka, uu ka baxo adeegsiga iyo suuqa uu ka baxo, waa intaa wey. Haddii maanta wax la xayeysiinayo, waad aragteen dadka dadaalkaas marna qayb ka ah dhisayaasha, marna dilayaasha qayb kama idaacadaha ka mid ah. Idaacaddu markay doonaysa dhakhtarku wax xayeysiiso, macallinku wax xayeysiiso, iskuulku wax xayeysiiso, waxay ku odhanaysaa dibadda laga keenay, soo ma? Dhakhtar dibadda laga keenay, dhakhtar dibadda ka soo shaqeeyey, iskuulkan waxa weeye afka Ingiriiska lagu dhigtaa, iskuulkan macallimiintiisu dibadda laga keenay, soo ma? Macallinka jooga dalku qiimo male, yaa dhakhtarka dalku qiimo male, aqoonta dalku qiimo male. Soo intaa macnaheedu maaha. Intaasoo dhan waxay ka mid tahay quursiga iyo dilista afkeennay ka mid tahay. Sidee marka wax looga qaban karaa? Wuu dhimanayaa afkii kolkaa.
Soomaaliyay toosoy toosoo isku tiirsadae, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Calanyahow tilmaan wacanba midabkaagu taamku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda.
Warbaahintiina hadda waa iska socotaayo dee hadda waxaa soo baxday idaacadihii, digital mediahii, waxyaalo badan baa isdul saaran. Waagi hore warbaahintu qayb waxaa ka ahayd websaydyada oo wax la qori jiray oo aad loo tafsiri jiray habka Soomaaliga iyo dhigaalka iyo meeshu ka soo bilaabanaya iyo sida loo qorayo, hadalka si u socdo. Sababtoo hadda laakiin waxaa iska imaatay warbaahintii oo qof walbaba, saaxiibaday way dadaalayaan, duruufaha waa ku jiraan, laakiin kaamirada intii lasoo qaato qof walbaba wato waxaa leeyahay maanta waa weriye. Marka cilladaha iska badan baa jirta.
Wasaaradda waxbarashada arrintaa aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana ceeb bay ku tahay in maanta la yidhaahdo macallin Soomaaliga. Maadooyin kale waa laga yaabaa in la helo, laakiin macallin Soomaali qor ilaa ay hadda waa raadinaynaa annaga macallin Soomaaliya oo ilmaha wax noogu dhiga xadaanadii iyo waxa weye class one-ka iyo macallinka Soomaali iskuulaadka o dhanna waa nala mid. Saasaa loo raadinaya macallinkeeda, waa lagu dagaalamaa. Waxay ka mid yihiin, waxay yidhahdeen waa macallimiinta ugu mushaarka yar, hadda waxay ka mid yihiin waa macallimiinta ugu mushaarka badan. Saa maba la helaba wax Soomaali dhigi kara oo ardada qancin kara oo gabayo u qori kara, waxa weeyaan oo raggii waxa weeyaan iskuulaadkan wax noo dhigi jiray oo aan ku raaxaysan jirnay sheekooyinkooda iyo gabayadooda iyo aan ku raaxaysan jirnay, hadda ma leh. Kuwa waxay sheegayaan aan aqoon baa meesha jooga. Taasna waxa weeye lama barin, ma jirto akademiyo af Soomaaliga lagu barto meesha ma jiraan. Arrintaas akademiyadda iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda waxbarashada dib ha loogu laabto luuqadda. Waa sida uu u sheegay agaasimuhu, luuqaddan way dabar go'aysaa. Afka.
Soomaaliga waxaa la rabaa inuu nooga qaalisan yahay luqadaha kale oo dhan. Markaan hadlayno, markaan wax qorayno, waxaa ceeb noogu filan xafiiskii wasaaradda oo warqad Ingiriish ku qoran ay ka soo baxayso. Maxaa marka annagu af Soomaali maxaan difaacnaa oo dadka barnaa? Wasaaraddii bayba ka soo baxaysaa af Ingiriish warqad ku qoran, wasaaraddii bay ka soo baxaysaa.
Maama waa kelmad Carabiya weeye. Haddii baama hadday timaadana baaba waa imaanaysaa. Marka waxaa ka wanaagsan hooyo, cid wax ku qabsan kadha oo la tartami kadha ma jiro. Aba warkii iga daa. Hooyo cid la tartami kadha ma jiro. Marka haddii la yidhi 21-ka November, 21-ka February waa maalin lagu xasuusto afka af Soomaaligeenna oo afka hooyo. Markiisii hore in Soomaaliya xilliyadii hore ha la qoro farta Soomaaliga waa lagu hadli jiray, laakiin lama qori jirin. Haddii hadda research la baaro, la fiirsho magaalo ika Soomaaliyeed oo Soomaali deganta umaba ekaba. Marka meel walba oo la gelayo tilmaan bay leedahay. Macriifa Secondary School waa tilmaan, halkan iskuul dugsi sare u yahay wey mogta qofkii buu soo gelayaa. Halkan meel shaa lagu cabo weeye. Ya halkan haddii ma taqaannaa waxaa weeye biibata shaah macaan oo kale waa la fahmaya, shaah baa loo dooranaya. Laakiin workshop, meelo shop iyo shop center iyo meel ika mataqaana noocaasa, xataa waxa weeye meelaha dowladda ay ku qoran yihiin saldhig oo kale.
Hooyoy macaaney, halbowlihii naftayda, haybadaada wacan iyo hadalladaada dhammaystiran, hooyoy qaali baa tahay. Howlaha adduunyada, horumarka bulshada, hanaankaaga wacan iyo hufnaantaada, hooyoy kuma ilmaamaabid ee hooyo qaali baa tahay.
Burhaan wuxuu mar dhaweyd sheegay xeer in la soo saaray, wasaaradda warfaafintu ay geysay, baarlamaanka la ansixiyey, in tabeelayaasha dhammaantood lagu qoro af Soomaali, ama ha noqdo dukaan, ama iskool ha noqdo, ama wasaarad ha noqdo, ama saldhig bolis ha noqdo, goob kasta oo adeeg bixiso, ama ganacsi ha bixiso, ama mid kaloo sida iskoolkan oo kale meel wax lagu barto ha noqoto. Barnaamijkaas waa jiraa.